Inta guryahana fiican number 1 waan ii sheegay. Meeshaan runta laskuma sheego, anaa runta ii sheegaa. Dadka qaxootiga ku jiro iskool raqi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina? Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaanka iyo ramadaankiisa Allahna gaarsiiya anagoo caafimaad qabno. Kuwii soonkooda iyo salaadooda iyo cibaadadooda laga aqbalna Ilaaha naga dhig, allaahuma aamiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Fiidiyoyaashan dhowr mara la soo weydiiyey, maanta ayaa jaanis u helay. Malaysia iyo Kenya maciishadooda yaa qaali ah, yaa fiican? Okay, soo dhawaada. Buug iyo qalin soo qaada, dhagahaada furo. Waxaa waxyaalo badan oo faa-iido ku ah in aan ka hadlaa laga yaabaa. Soo marka attentionkaada saar, koobkaada qaxwo soo qabso, waxbaha iska muutini, bilaab ilaa dhammaad fiirso, kadib comment soo qor fikradihiina iyo ra'yigiina iyo sida uu yahay commentigiinane. Video kale iyo jawaabaan ii siinaya insha Allah. Markii koowaad Kenya horta aniga weligeeba laba qol iyo fadhiyaa degnaay, laba qol iyo fadhiyaa degnaan jira, marna qol iyo fadhi. Laba qol iyo fadhi 40,000 oo lacagta Kenya ku degnaay. Hadda Malaysia saddex qolaa deganahay, ilaa qol yaroo ridda u dhawo, store camal la dhaho, oo haddaa ratidna store ka dhigi kartaa, haddaa ratidna waa qol la seexan kara. Adi qol zaa-id u yar maa, halkoo sariir iyo armaajo yar way galeen. Okay, guriga saas ah $400 waaye. Guryaha Nairobi iyo guryaha Malaysia, Malaysia raqiis. Number 1 optionkaas meel ku qoro. Maciishada Kenya iyo maciishada Malaysiana, maciishada Malaysia qudaarta kama hadlayaa, laakiin markii mallka iyo adeega iyo guriga iyo waxaasoo dhan Malaysia xoogaa yar qaali ah. Been ma fiican mogtahay? Malaysia xoogaa yareys le waa, xataa zaaid maa, xoogaa yareys yareys le waa. Walaahi haddaa si kasta u fiiriyo waa xoogaa yar. Ani hadda Nairobi oo kale waxaa ku isticmaali jiray wax lamida inta ku isticmaalaa. Hadday u badato, haddaa Nairobi 300 ku isticmaali jiray, $60 extra le kor iiga korti maahe. Haddaa adiga wadanka aad joogto $100 ku isticmaalaysa, wadankaas $30 oo dheeri ayaa ku lacagta ku daray, extra uu dhigay. Soo ma fahantay? Marka aniga Kenya guryaheeda iyo inta guryahana fiican number 1 waan ii sheegay. Iskuul qofka i wareysana, iskuul ani ilmo iima dhigtaan. Dadka badan inta wadankan jooga ilmahoodana iskuulaad raqiis ay u dhigtaan, qaxootiyo ilaan ku jiraan. Meeshaan runta laskuma sheego, anaa runta ii sheegaa. Dadka qaxootiga ku jiro iskool raqiisa ilmahood dhigtaan, ma fahanteen? Adiga haddaad ka imaatay baasboor iyo wadan fiican aa ka imaatay, ilmahaada iskuulka aa geysanaysid qaali waa iskuulka. Gabar Ingiriiska soo guurtay ayaa ii sheegtay iskuulka, waxay dhahday maska xanuun waa qaali, too much ay u dhahday, fahantay? Iskuulaadka waa qaali, laakiin lacagtiisa iyo cadadiisa ma ogi. Number 3 oo kuusoo hartay waxay tahay korontada iyo biyahana sida Kenya camal waa, waxa ay kuu keenta isticmaashid ayaa bisha bixinaysaa. Okay, qudaartoo kale aaday raqiis u tahay, qaali ilama ahan. Hadda maalin horaad raashiin, xafaayado ilmo iyo wax walba usoo gatay, caana haddii laga reebo, adiga $100 aa igu soo baxday. Marka alxamdulilah $100 kusoo adeegay. Fridgeko kale adeegiisan isagana saasoo kale $100 camalaa kugu baxaysa, $200 waa adeega iyo fridgeka iyo waxaas. Haddii la dhaho anaa iscelcelinaya aa dhahdidne bixin, ani ilmeyla een waxyaraas ma soo gadan, saas ay taa waa wax, laakiin 2 bil aa isticmaali karo. Waa Nairobi markaa joogaba adeega raashinka 3 bil, 2 bil aa isticmaali jira. Weligeeba dhaqaalahaygu iska fiicnaa. Dadka dhaqaalaha badanna waa ahay, dadka xoolahoodana ku cayaara ma ihi. Yani xoolaha waa ilaalsadaa, kuma cayaaro. Maalayacan wax uma gado. Mallkaas hadaa galaayo, wixii aa u baahanahay aa soo doonto bisaa gadanaa. Dadka iska wareego maanu wiiftadana miihi, ma wareega aada mallka iluu dhex wareego maga xanuuna ka qaadaa, ma jecli. Ani waxaa jeclahaa damac, damac weyninkaas waa hawada kaaga dhumaysa. Waxaa fiican waxaana usoo gasho, waxaan qaado, horey ka bax, lacagtaadana way ku dhaqaalooya. Walaa saas hadaa samayso horumarna waa gaaraysaa. So anyway, alaabtoo kale Malaysia waxaa jirto aniga $1000 bixiyey oo deposit ah. Alaabta nin Hindiya kasoo qaatay, sida jiifka oo qolkeyga iyo armaajada jiifka oo qolkeyga iyo armaajada jikada waxaa kasoo qaaday nin Hindi ah. Qofaa mas-uulka noqonayo, lacag $1000 bixinaysa. Kadibna allahu mustacaan, kunkii markaa bixisid, waxay kuu dhiman tartiiba u bixinaysaa kole. Anyway, adiga waxaa igu baxday alaabtaasiitii ilmaha alaabtooda. Horta qolka Cuweymir iyo qolka Cabiir sariirahooda jiifka waxaa kasoo bixiyay adi $600 waaye qolka Cabiir iyo Cuweymir. Allah mustacaan. Daahmada wadankan qaali waaye, maamo Soomaaliya keenta, aadi u qaali u yahay, laakiin daahmaka wadankan haddaa gadanaysid raqiis waaye. Gabar walaasha ay sheegtay inay raqiis yihiin. Okay, waxaa kuusoo hartay, Allah mustacaan, ilaa afkee been kareeb. Okay, sariirta ane lacagta ma xasuustay, ma fahmi karay, laakiin 7000 oo ringid waa. 7000 oo ringidna waxaa waaye Almost aniga hadda waxaan bixiyey may 6000 oo ringid alaabta aa ku keenay. Todobay ku ahayd, 1000 ringida laga reebay oo armaajo TV-gii oo ii keenin aa laga jaray. Adiga 6000 oo ringid waa 4000 oo ringid aa dhiibo. 4000 oo ringidna waxay u dhigmataa $1000. Waxaa liigu leeyahay 2000 oo ringid. 2000 oo ringidna waxay u dhigmataa $500. Aniga qolkeyga jiifka iyo armaajada jiifka oo dheer oo weyn ah iyo sariirta jiifka iyo armaajo yar iyo armaajada jikada $1500 kusoo qaatay. 1000na waa dhiibay, 500na bisha ku xigto aa dhiibay, ama 2 bil tartiib tartiib bixin, adig kugu xirtaa. Taasna waxaa mas-uulkaa noqon karo qof Soomaali oo meeshaas alaab ka qaatay, fahanteen? Soo marka saasaan iigu sharxaa nii sheegay. Dadka qaarkoodana nasiibay ku helaan, maa qof waliba qof ma aamin karo, soo mooged? Marka saas darteeda waa alaabta waxyara usoo qaadanay. Anyway, filinjeerka oo kale waa soo gadanaysaa. Isaga filinjeerka sida Nairobi oo kale waa isku mid aan ahani, $600 filinjeer, $1000 ah hele. TV-ga sidaas oo kale. TV-ga hadda aniga waxaa ka bixiyay, Allahu mustacaan, $500 ka bixiyay, 2000 oo ringida ka bixiyay. Waa kaasaa, $500 waa, wuuna weyn yahay size-kiisa. TV maxay ahayd? Waxaa waaye 65 inch waaye. Soo marka waa helaysaa TV kasii qaalisanaa hele, TV kasii waalanaa hele. Ay ani danteeda fiirsanaya, meelo raqiisa leegeeya, waa soo adeegta. Alxamdulilah, gurigeygana wuu ii qurxan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Aham shay waxaa waa lacagtaada iyo gurigaada inaad isku fiirisid. Waa faanfaan iyo haa ima jecli. Aniga waxaa jeclaa waxay tahay lacagteeda inaad ku tashto, lacagteeda wixii ii goos inaad gataa jeclahay. Marka alxamdulilah, lacagteeda wixii ii goosaana gatay. Maaha TV meelo qaali aa jiro, meelo kunaa jirto, meelo haba aa jirto, cumra iisoo kacay. Soo adiga kugu xiran tahay. Adiga haddaa meeshaan wadanka ilmo kursana aa dhahdid, haddaa adiga qarashkaada tartiib aa isticmaashid, tartiib aa u isticmaali kartaa. Haddii adiga qarashkaada speed u isticmaashidna, speed aa u isticmaali kartaa. Wax waliba adile waa adaa ishagi kartid. Haddaa tahay qof dhaqaalo badan, wadankan wuu ku anfacaya, laakiin haddaa tahay qof dhaqaale aanan ka fikiraynin oo sas lacagta iska siina, haddaa tahay wadankan isku imaanay, lacagta kusoo gashay shiray kaa baxda ma ogaanaysid. Iyo noloshaada iyo waxaada sida Maleesiyaanka dhaqankooda oo yihiin ee Soomaalida dhaqankooda ay yihiin. Isku tasho ceeb ma ahin. Qofkii ku dhaa isku tashana xumaan ma ahan. Waxaa lagaa rabaa waa inaa isku tashataa, waa inaa soo adeegataa, waa inaa gurigaada lacagta kugu baxday qarashkeeda wax weliba aad ogaataa. Marka saas waaye, Maleesiyaanka saasay u dhaqmaan. Waxaa waaye ilmahooda iikaa jiitaan, iikaa isku tashtaan, noloshooda iikaa wataan. Alxamdulilah, haddaa karti leedahay, aad adeeg tahay oo hooyo fiican tahay, waa imaan kartaa wadanka, waana ku noolaa kartaa. Wax kasta oo kaa hor imaadana waa samaysan kartaa. Soo marka aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Teeda kale maxaa waaye oo kale, maxaa kaloo nii sheegi oo dhowr mar laysoo weydiiyey? Haa, guryihii Nairobi iyo guryihii Malaysia waxay ku kala fiican yihiin kale tahay. Gurigan oo Malaysia gym aa kugu yaalo, swimming pool aa kugu yaalo, meesha dabaasha waxaa kugu yaalo, beer oo ilmaha ay ku dheedheelaan, meel doog oo ilmaha ay ku ordaan, meel lagu nasto, meel nin inaa ku shukaansan karay leedahay, wiifooga ilmahay leedahay, meelay ilmaha ku dheedheelaanay leedahay. Kaale aragaa ku dhahay. Haye, xaafadda aad deganahay KL Trades aa la dhahaa. Dadka dhan Soomaalida degan way ka saayaan. Xaafadaas waxaa u dhow waxay tahay dhakhtarkii ay maqaayad aa ka heli. Horta tii maqaayad aa ka heli. Dukaankana wuxuu furnaanaa 24 saacadood. Daa u baahan tahay xafaayo, caano, cunto, dukaamanka hoose 24 saacadood ay furan yihiin. Farmashiyaasha way kugu yaalaa meesha banaanka. Wax kasta u baahan tahay sikina ku degay, sikina kusoo noqonaysaa. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay aniga Malaysia wallaahi aada iisoo dhaweysay, aada ugu helay. Intii isoo dhaweysay, intii i caawisay, intii aan ku bartay, dhammaan meeshaana mahadcelin ugu gudbinayaa. Waxaana dhahayaa Ramadaan kariim. Aad iyo aad ayna umahadsan tahay, qof walibana aad iyo aad u mahadsan yahay. Dhammaantiina inagana aad umahadsantihiin. Jawaabaha mar badan ay igu sugayseen, anigana waa isku soo daahay, laakiin waxaan ii dhihi lahaa Nairobi iyo Malaysia way kala duwan tahay. Malaysia maciishadeeda maxay kugu xiran tahay adiga, laakiin guryaheeda aad iyo aad ay raqiis u yihiin. Guryahana sida loo helo qaarkood dad qaar dalaali u diraan, dad qaarna online-ka laga raadiyaa. Aniga dalaala ii keenay, Atrishbaadii kheyr Allah si iyo Fatuush gabar laa iga caawiyeen, dalaalina ii keeneen, sidaasaa ku dega, alxamdulilah. Soo marka aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin meel baad dunida ka joogtiin. Waxaan ii dhahayaa cafi iyo caafi insha Allah. Haddaa wax iloobay oo next time soo xasuustana, video kale aan igu soo sheegaa, waayo Cabiiraa soo kacday, way igu oynaysaa, Cuweymir noo iisoo kacay. Bye bye, fi amaan.